Abbaay soo socoto.
Abbaaya ah?
Haa, abbaay Uwax.
Soo dhow abaayo. Muxuu ah safarkan degdegeeda nii soo sheegin oo safarkan dheer soo geliyey?
Sababtoo adiga waa iga qaris wixii kugu dhacay.
Abaayo, maxay tahay waxaan kaa qariyey?
Waxaan maqlay magaalada in qiso dheer kugu qabsatay.
Maxay ahayd qisada aa maqashay?
Waxaan maqlay inaad gabar jeclaatay oo xabsi ah ku mutaysatay, tuugadana ay aad kuu dileen, gabadhaas darteedana lagu dhibaateeyey. Marka arrintaas wax iiga sheeg.
Haa, arrintaas way jirtaa inaan gabar jeclaaday, laakiin dhibaatada ma badneen. Xaalkan hadda caadi buu noqday. Wuxuu hadda qof safar dheer uga imaada maahan. Dhulkan waa kusoo degdegtay, abaaro xunna way jiraan. Marka hadda meel la imaada maaha meeshaan.
Abow, indhahaaga waxaan ka arkaa inaa wax badan iga qarinaysid. Haddaan walaashaada ahay, wax walba sida saxda iigu sheeg.
Abaysaan kuu sheega waayo, waad noogaan doontaa. Shaqaan ka degdegaya, wax dhibana ma jiraan. Iska naso, waad daalan tahay.
Walaalkay wax buu iga qarinaa, laakiin inaan fahmay jirto. Yaxye, abuu, kaalay. Abuu, waxaan kuugu yeeray arrinta Yaasir inaan wax ka ogaado, waxbana ha iga qarinin.
Abaa Yaasir arrintiisanaa ku wareeray, waxaan ka ogahana waan kuu sheegi.
Waxaad ka ogtahay ii sheeg, maxay tahay waxaad ka ogtahay?
Waxaa jirta gabar ay isjeclaadeen, familkeedana dhib badan buu kala kulmay, ilaa haddana wax dhammaada ma lahan. Marka adiga haddaa la hadli karto waa meesheeda, intaasun baa aniga ka ogyahay. Asagana inuu gabadha ka har ugu diiday, weli waa la daba taagan yahay.
Waayahay abuu, wixii dambe waa iskaga imaadeynaa arrintaasan, haddaana dabagal ku sameynaa. Wax kasta ay igu qaadato waa inaan walaalkay u aaraa. Waxa keliya isticmaali karo waa inaan qalbigaygu adeegsadaa, waa inaan jaceyl been ku abuuraa. Wiilka liigu sheegay inuu walaalkay dhibaateeyey, noloshiisa waa inaan burburiya siduu walaalkay tiisa u burburiyey.
Baayo, lambarka ii dirtay waan soo helay. Wiilka la dhashay Yaasir gabadhuu jeclaa.
Oo abuu, ii qor, waadna mahadsan tahay. Waa inaan wacaa marba haddaa helay lambarkiisa.
Qofka xilligan soo wacay.
Halow, see tahay Nisteex?
Waan fiicanayaa waay.
Waa gabar la dhaha Uwax, waana kuu baahanahay.
Lambarkii xaggee ka keenta?
Lambarkaaga wuxuu iigu yimid sheer.
Waa wax fiicane, xaggee joogtaa?
Waxaan deganahay xaafadaada agteeda. Mis arki karnaa hadday macquul tahay?
Haa, maxaa diidayo?
Dhib ma laha, xaafadiina agteeda xitaa waa macquul.
Laakiin jaanis badan ma lihii. Ka warran beri galab xaafaddeena agteeda?
Haye, waa yahay. Yaas, ninkan dabinka uu iigu soo dhacay.
Aad baan u faraxsanahay oo u malayn inaan kula kulmaayo.
Waad u qalantaa, qof loo imaadana waa tahay.
Isma lahayn gabar adoo kalea dunida ku nool.
Adigu waxaa tahay qof aad u qurux badan oo soo jiidasho leh weliba. Waan ku jeclaaday, ma aqaana se iigu hergelayso.
Isma lahayn ereye saan u qurux badan bay ku dhigi doontaa gabadhan saan u qurxan, laakiin maanta waxaa isoo doontay adduunkayga. Waad helaysaa, taasanaa kuu ballan qaaday.
Haddaan u gudagalo nolosheyda, waxaan ahay gabar ku cusub magaaladan. Waxaan waddankan u imaaday inaan guursado. Waxaan ahay qof raadinaya qofka u qalmay. Nasiib wanaag adaana ku helay.
Waa sax, anigaba sidoo kale waxaan ahay wiil dhalinyaro magaalada ku nool. Anigaba sidoo kale waxaan ahay guurdoon. Accidenta dhacaa, haddaan ku imaanayaa. Yar aan saaxiibanaa shil galay, markaasaa ku ordayaa. Waa noo kulan dambe.
Haye, inkastoon jeclaan lahaa inaan waqti dheer wada qaadano.
Hadda reerka si ay u soo socdeen qorshe waxay ii keeneen ah in nin lagu daro. Waxyaalihii hore dhan waan u dulqaadanayay, laakiin tan ma ahan mid loo dulqaadan karo. Waa meeshii ugu dambaysay. Wax kasta way ka suurtooban walaalkayga. Ka hor waa inaan diyaargaroobaa intuusan ninka meesha imaan. Haddana waa inaan la xiriiraa jaceylkayga Yaasir. Waa inaan wacaa oo wax walba u sheegaa. Yaasir.
Halow gacaliso, see tahay? Aad baan kugu xiis maalmahan.
Waan fiicanahay, in dhowna koolkaaga ma arkin.
Haddaan kusoo wiclaana wax badan baan ka baqayaa inay dhacaan, sababtoo ah waxaan dareemayaa taleefanadeeda badan inay codad ku keenayaan. Ii waran, sidaa kale maxaa haysaa? Naftigaaga waran. Waxaa moodaa inaa aad isku weynay, laakiin waqtigaana kala fogeeyey.
Anigu xaalkayga waa okay, adiguna inaad fiican tahaan rajaynaa.
Waxaan u xiisay kulamadeennii.
Aniguba intaas waan u xiisay, laakiin wakhtigaa noo saamixi waayey.
Sidoo kale jacaylkaagii, ixtiraamkaagii, uma malayn inaan heli karo qof adiga kula mid ah.
Aniguba qof kula mid ah ma helaayay, laakiin arrin baan kuu soo wacay.
Maxay tahay wax muhiimka oo ii sheegayso?
Waxaa la rabaa in lagu daro in adeerkayga.
Nin? Muxuu yahay ninka? Yaa keenay qorshahaas?
Qorshahana waxaa keenay walaalkayga.
Haye, familka dhan ma isku raacsan yihiin?
Maya, iskuma raacsano, hooyadeena arrintan waxba kama ogo.
Haa, haddii uu hooyo qorshaha la wadin, waxaa laga yaabaa inuu ka fashilmo.
Waxaa laga maarmaan ah in xal degdeg la keeno, magaaladan iskaga tagno.
Waan ogahay, laakiin magaalada inaan ka baxsanno ma sahlano. Horey baa u soo degdegtay oo guriga ka soo baxsatay, laakiin waxaan isku ogeyn ha samayn, sababtoo ah aniga waxaan dareemayaa culaysyo fara badan oo adiga aadan dareemayn.
Waayahay, hadda maxaan sameeyaa?
Dhib ma lahan, waa inaan isku imaanaa saa arrintaas u falanqeyno.
Waayahay, goormaan isku imaan karnaa?
Anaa kuusoo sheegaa kulankeenii meeshuu ka dhacayo. Arrinta sida hore maahan, marka waa in taxadar dheeri la sameeyaa.
Haye, waan ku sugayaa.
Waayahay qalbi, is ilaali, naftaadana ii ilaali. Hallow Ilwaad.
Haa, halow.
See tahay, xaalkaaga ka waran?
Waan kuu fiicanahay, see ii tahay?
Inaan kulanno ayaan rabaa.
Goormee kulmaynaa?
Waxaan kulmaynaa beri galab, waxaan ku kulmaynaa maqaayadda Ogaal.
Diyaar waayo, waayahay.
Soo dhowow.
Waan dhowahay.
Maanta waa maalin weyn, waxayna astaan u tahay jacaylkeena. Culaysyo badan kadib waxaa noo suurtagalay kulankan qaaliga ah.
Wax walboo loo adkaysto way hirgalaan. Fursaddan oo kalena inay imaan doonto waan ku haminayay. Mid ka sii weynna waan rajaynayaa, oo ah inaan reer wada yeelanno.
Inaan reer wada yeelanno waa waxaan u halgamayo. Mana samri doonno ilaa aan ka guulaysanayno.
Wax badanaa iska beddelay muuqaalkaaga.
Soo lagama yaabo wakhtiga dheer oon kala maqnayn inay yeelayso?
Waa laga yaabaa, laakiin lama soo koobi karo saan kuugu xiise.
Waxaa moodaa hadalladii aan ku dhihi lahaa inaa iga hor tiri. Anigaba sidoo kale aad baan kugu xiisay, aad baana kuu jeclahay.
Anigaba sidoo kale aad baan kuu jeclahay.
Markii laga soo tago arrintaas, war iga sii xaaladdan aan isugu nimid.
Yaasirow, meeshii ugu darneyd bay maraysaa. Sidaa hore kuugu sheegay, waxaa diyaarsan nin kaasoo aan ligu dari rabo. Qorshahana waxaa wata walaalkii. Marka sidee xaaladaas uga badbaadi karnaa?
Waa arrintii igu cusleed aan maqlo. Sidaan u gudbi lahaynna waa inaan diyaarinnaa. Tanna ma noqon doonto sida tii hore oo aan fududaysannay kadibna naga fashilantay. Marka waxaan u baahannahay taxadar fara badan.
Waxaan ka baqayaa intaad yaraysanaysa arrintan inay wax walba ka baxaan gacanta oo aan isweyno.
Isma waayi karno, taasina suurtagal maahan. Waa waxaan ka cararayo. Marka niyadda khayr u sheeg, wakhti ugu filanna isii.
Waayahay, waan kuu dulqaadanayaa, waana kugu kalsoonahay, laakiin arrintan ha dhayalsanin.
Igu hallee qalbi.
Yaasir, ma laga yaabaa dhibaatadan inaan ka baxno?
Haa, waan ku rajo weynahay. Qofna Ilaahay uma qorin dhibaato inuu dhex taagnaado.
Yaasir, waa lii wacayaa.
Yaa ku wacayo?
Aboowe ay wacaaya.
Ka qabo.
Haa aboowe. Meel fog ma jiro. Hadda imaanayaa.
Muxuu ku yidhi?
Inaan xaafadda ka maqanahay buu ogaaday, wuxuuna dhahay soo dhaqso.
Waayahay, khatartu waa ay badan tahay, si deg dega xaafad u gaar.